نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Marka hore Ilaahay jalla wacalaa ayaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xaajaqaadka iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka sida weyn ugu soo dhoweeyey suldaanka. Waxa weeyaan ma cusbe ee Suldaan Ayaan leh, Suldaan Maxamuud Xamdulle, oo uu gardaadinayo suldaankii beelweynta Subeer Awal iyo salaadiinta la socota oo lagu caleema saaray magaalada Shiikh. Aad iyo aad baan iyanaga ugu mahadnaqayaa. Haddaan taariikhda dib ugu noqdo, sandaladan maanta aynu soo cumaamadnay waa sandalad soo jireena, waa sandaladii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, mujaahidkii weynaa Suldaan Maxamed Maxamuud Xamdulle, oo taariikhda ku xusan inuu ahaa ka soo jeedo sandalad soo jireena Yaasiin Ilibir, isna uu ahaa chief of chief Maxamed Sheekh Cismaan Nuur uu shaabadda siiyey oo ku shaqeeyey 2004-tii shirkii Muuse Jibrayla loogu wada doortay inuu ahaado suldaanka guud ee beelweynta Muuse Jibrayl, isagiyo Boqor Xasan oo isna loo doortay boqorka Muuse Jibrayl oo shirkaasi uu mataaneeyey. Sidaa laajigeed sandalad cusub lama wado, laakiin waxaa la wadaa waa sandaladii soo jireenka ahayd ee Maxamed Maxamuud Xamdulle oo noqday afhayeenka Jamhuuriyadda Somaliland, afhayeenkooda u noqday, oo ahaa nin aynaan maanta taariikhdiisa halkan ku soobi karaynin. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda weyn ee maanta fuushay ayaa leh, oo aan ogahay inuu yahay aqoon-yahan saraakiisha kastamka ka mid ah, nin diinta waxa weeyaan iyo dacwaddaba waxa weeyaan ku tacalluqa, nin geesinimiyo ragamadii aabbahay ay ku jirto, aabbihii ay ku jirto. Waxaan leeyahay mideeye Allah ka dhigo, mideeye Allah ka dhigo kii xilkii Suldaan Maxamed xambaarta ee ummadda. Waa sandalad ilaa iyo Goroyaxun. Goroyaxun siddeed barkadood baa ka qodan, ilmo Indhacawle iyo ilmo Hirad iyo ilmo Xaaji Diiriye. Waxaa oday ka ahaa xuduudka Cabdilaahi Cawle, Allah u naxariistee, maytidaa dhimatay Allah u naxariisto. Intaa haddaan ka gudbo, shalayto kollay macsuumad bay oo suldaanka beelweynta Subeer Awal iyo suldaanka cusubba kollay macsuumadaa naloo sameeyey. Ay ugu dambaysay martiqaadkii sharafta weynaa ee uu noo sameeyey ama beelweynta Habar Yoonis ay magaalada Burcayo Kaba Dheere ku sameeyeen, ee uu noo sameeyey Siciid Xaaji Axmed Qulumbe iyo Siciid Martiilaaq oo jiif caaqilkii ahi ay noo sameeyeen, ee ay nagu maamuuseen, ee ay nagu marti qaadeen, ee fardaha noogu soo dhoweeyeen, ee geela noogu qaleen. Waxaan leenahay jasaakum Allahu alkhayr. Laakiin waxaan ogahay inay dad badani xasaasiyad ka qaadeen heestii Saynab Cigaay ku soo dhacday, ciradiiyo jacaylkii kala caaganaan jiray, anaa caawa labadaba la cawaysimaya. Annagu Kulmiye iyo UCID iyo Waddani saddexdaba ugaasiye iyo salaadiin baanu u nahay, madax dhaqan baanu nahay. Waan inayuu nagu xisaabtamayna. Ummaddu waa noo dhex, waa u garsooraynaa, waa u tegaynaa, waa la qadaynaynaa, waa la quraacanaynaa, waa la cashaynaynaa. Kelmad kale oo guddidii Garxajis ayana ay halkii ka dhawaajiyeen ayaa waxaa igu soo dhacday murti aan ka qoray Faysal Cumar Mushtaaq baar Hargeysa maalin subax annagoo joogna. Wuxuu yidhi berigii hore Hargeysi yarayd ee dadku aanay lacagta haysan ee dhaqaaluhu aanu jirin, wuxuu yidhi ninka Sacad Muuse intuu tallaabo ayuu daantaa tagaa, markaasuu yidhi akhwaan liibaan, dabeetana ma dibaddaa loo soo buuxiyaa, dooxuu iska fadhiistaa, intuu agoogto wixiisaasuu ka dhargaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ka Dumbuluq joogaana intuu tallaabo daanta yimaado ayuu waryaan geel iyo nirgaba waayinoo wax noogu riday, waxba lama siiya buu yidhi. Marka waxaan leeyahay guddida Garxajisna, waar bahasha akhwaan liibaan ha lagu daro, akhwaan liibaan ha lagu daro. Lay wabilaahi towfiiq.